Maxaan ku Ragga ku difaacaya ee ku taageersanna ay yihiin Xasan Sheekh iyo Cali Geedi iyo maxaan ku idhahdaa to yacni Cali Wajiis iyo kuwa la midka ay yihiin.
Xagee la isugu imanaya?
Fiiri, waa in runta laysu sheego.
Bas, bas,
Xamar waa inay noqoto. Fiiri, adigu haddaa khayaali aaminsan tahay, anigu khayaali ma aaminsan, khayaali ma aaminsani aniga. Runtan ka hadlaya. Xamar ama caasimadda Soomaaliya ay noqonaysaa oo la wada leeyahay oo nin walba xuquuq dhab ah uu ku leeyahay.
Soo lama laho meesha keliya dowladdu ku shaqaysa.
Seeba xildhibaan baa xildhibaan ka sheeganayo kule, see booska Xamar anigu aan ka gatay aad uga hadli kartaa? Maadaa leh waxas macaqli baa sababta loogu weerar. Eeg, madaxweynuhu sababta u weeraray Khadiija Almaqsuumi maxay tahay? Qasab waxaa noqotay marka miskiin baa miska la fuula leh. Labadii taliye ee la amray ee midna uu ku-xigeenka ahaa Ceeldheer, midna uu ahaa taliyaha degmada Waaberi, in labadii xabsiga la dhigo oo ay caawa sugayaan, maxaan ku maxkamadda Shuute Inuu Shuute maxkamadeeyo guriga wasiiradda inay soo bililiqaysteen.
Ya. Shuute ah?
Ha, maxkamadda ciidamada qalabka sideedii, iyagoo ku eedaysan inay gurigii wasiirka soo bililiqaysteen. Maxaa ka hadlaysa adiga? Meesha maadaa leh? Maana armaa boos ku lahayd buu yidhi. Ma dhulaa lagaa qaaday buu yidhi. Dhulkaagiyaad ka timid, dhul dad leeyahaad ka hadlay. Xamar soo caasimadii Soomaaliya maaha. Waa aragtida Xasan aaminsan yahay waaye wuxuu codka uu ku hadlaya Muuse Suudi.
Ma taa Muuse Yalax ku hadlay?
Muuse weliba 100% ka sokeeya.
Ya.
Muuse waa oday wax uun Soomaalinimo ay ku jirto.
Laa ilaaha.
Waa oday wax badan. Fiiri, qofku inuu qabqable yahay Soomaalinimada kama saarayso, laakiin aragtida uu fulinayo ama aragtida uu ka hadlay waa aragti guud oo kooxda Xasan Sheekh de wuxuu ahaa, soo ma ahayn xogayihii Cali Mahdi Maxamed, Allahu naxariistee. Maanta ninka difaacaya ee yacni hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya wey, ma aha magaalo reer sheegan karo.
Soo kan Muuse sheeganaya?
Dee haa, Muuse muxuu sheeganayaa? Waa aragti siyaasadeedoo jirta oo koox siyaasiyiin oo kow ay ka yihiin Xasan Sheekh, Cali Maxamed Geedi, maxaan ku idhahdaa Muuse Suudiga.
Cali Maxamed Geedi.
Haa, Muuse Suudi baa ugu dhow.
Cali Maxamed Geedi ugu jira.
Cali Maxamed Geedi wuu ku jiraa. Haa, dadka unukaale kuleh bay kuleeyihiin. Unukaale hadday noqotana Kaaraan bay ku ekaanayaan. Meeshan runtan la isu sheegaynin mooye. Soomaalida Ma kama dhaansanaye.
Nimankaa ka dhaansan.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa waxaa magaalada Muqdisho muddo dhowr beri ah ku xidhxidhan saraakiil ciidan, kuwaas oo la sheegay inay u xidhxidhan yihiin weerar ay ka geysteen mid ka mida guryaha wasiirada Soomaaliya ama mid ka mida wasiirada Soomaaliya guri ay degan tahay. Waa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Almakhsuumi. Bal arrintaasaan eegi doonaa, weerarkaasi waxa uu u dhacay ama sababta uu u dhacay, waxa keenay, iyo sidoo kale saraakiisha loo xidhay baynu eegi doonaa, iyo ciddii markii hore amarka siisay saraakiishaas inay weerarto gurigaasi. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, oo soo dhawow. Khadiija Almakhduumi, horta Makhduumi miyaa mise
Makhsuumi way, Makhsuumi, Khadiija Maxamed Makhsuumi.
Waa wasiirka
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo waxyaalo noocaas.
Yay tahay sooma? Gurigeed maxaa ka dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Guriga wasiir Khadiija Madaxweyne Xasan baa weeraray.
Ya.
Madaxweyne Xasan baa weeraray.
Madaxweyne Xasan ma madaxweyne jamhuuriyadda?
Ha.
Iyaduna maxay tahay?
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka.
Yay ka tirsan tahay wasiirku?
Dee waa Soo haa, xukuumadda wasiirkii waxaa weeye dhammaa ee haweenka iyo
Soo dowladdiisa kama tirsan? Soo dhow saa wax u dhacay.
Yani markii dee si dhaba loo hadlayo waa iska sidaa.
Hay.
10-kii bishan aynu ku jirro, sida yacni dad badani ay og yihiin, qaar badanna laga yaaba inaanay ka warqabin, laakiin warbaahintu ay baahisay maxalliga ah, idaacadaha iyo telefishinada iyo maxaanku idhahdaa websaytyada iyo baraha bulshada intaba lagu baahiyey, waxaa weerar culus uu ka dhacay guriga wasiirad Khadiija oo guutooyin ka mid ah ciidanka Haramcad iyo kuwa booliiska caadiga ah ay jaranjarooyin inta qaateen ay guriga ku weerareen oo guriga ugu daateen. Howlgalkii Xayaat Hotel miyuu ahaa ay Haramcad aada ugu soo caanbaxeen, howlgalkii oo kale yaa ka dhacay guriga wasiirad Khadiija. Marka dee howlgalkaasi Waxaa laga amray Villa Soomaaliya, dowladda yani umbaana kolley garanaysa sababta iyadoo ay u weerartay iyo ujeedadii kolley ka dambeysay. Annaguna xogteeda waanu haynaa oo dee waa soo gaadhay. Dee haddana saraakiishii ciidanka hogaaminaysay markii dambe qayb dowladda ka mid ah yaa adigu maryaha dhigatay oo ku dhaaratay in la xidho, oo hadda maxkamadda ciidamada qalabka sida yaa maaragtay lasoo taagaya.
Iikaadi waxaas oo dhan. Sheekadan xay ka soo bilaabatay?
Sheekadani waa sheeko aad u qoto dheer oo muc iyo sal ballaadhanba leh. Waa sheeko runtii yacni dadku si dhiibli ah ayna u wada ogeyn, laakiin yacni inta annaga aan ka ognahay ee xaqiiqda ah waxa ay tahay qoladan la yidhaahdo NIRA, ee maxaan ku idhahdaa doorashooyinka iyo aqoonsiyada iyo waxyaalaha noocaasa qaabilsan, ayaa waxa ay u baahdeen aqoonsiyadii ama waxaan la yidhahdo national ID-ga la yidhaahdo ee hadda waa dhoweyto qaybaha xamar ka mid laga bixinayay in maaragtay loo keeno. Qandaraaskii marka ayaa waxaa qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh ama Villa Soomaaliya qaadatay.
Ya.
Adigu xaafadda madaxweynaha qaadatay qandaraaskii. Xaafadda madaxweynuhu markay qandaraaskii qaadatay waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo adigu qoyskiisaa qaatay baa la yidhi.
Ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Adigu xaafadda unbaa qaadatay, ama walaalkii ha ahaado ama adeerkii ha ahaado ama maxaanku idhahdaa carruurtiisa ha ahaada ama islaamaha ha ahaadaan ama ayeeyooyin ha ahaadaan, adigu ama eedo iyo abti waxay doonayba ha noqotay, adigu xaafadda madaxweynaha qaadatay baa la yidhi.
Xaafaddaa laga dhex qaatay.
Dadka waa la magac dhabay, si dhabaha loo magac dhabay, laakiin annaga magac dhabi mayna, xaafadan ku daynaynaa iyo Villa Soomaaliya.
Qofkii qaatay waa la magac dhaway.
Waa magac dhabay qofka qaatay iyo qof keliya maaha, dhowr qof baa adigu isku qaadatay, laakiin qof baa mas'uul uga ahaa, laakiin adigu waa xaafadda madaxweynaha qaadatay.
Annagu qaraabadiisa ku koobnimee.
Haa, halkaa ehelkaa uun. Okay, xaafaddii marka markii ay qandaraaska iyaga qaateen, qandaraaskii la siiyey, waxay isweydiiyeen cidda ku habboon ee ka caawin karta ee qandaraaskana yacni percentage ku yeelanaysa. Waa la isweydiiyey. Xaafaddii Cabdikariin Xuseen Guuleed, saaxiibkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maxaanku idhahdaa dee wax walba ay dee dhareer wadaag ahaayeen oo dad isku mid ay ahaayeen, yareer dee Khadiijaba joogta, iyadaa diblomaasiyada, iyadaa maxaanku idhahdaa aad inooga taqaana galaangalka maaragtay shirkadaha iyo arrimaha noocana. Khadiija loo yeedhay baa la yidhi. Khadiijo markii loo yeedhay arrintii baa loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi hawshaasaan rabnaa inaad maxaan ku idhahdaa naga caawiso, haa, oo aad shaqadaa nala qabato, dee waxaagana waad leedahay.
National ID iyo hawshiisa.
Waa diyaar bay tidhi. Iyana wixii loo dhiibay iyo waxay iyadu ku dartay, ila macaash baa meesha laga rabaa moogta, qiimaa la saaranayaa markaa ka dambe oo niira lacagta lagu soo gado, waxaa weye lacagta iyagaa sii gadaya, marka qiimay niiradu ku qaadanayaan, iyaguna qiimay kusii bixinayeen. Okay, Khadiija waxay dalabtay national ID-gii bay dirtay. Wuu soo kala hormarmaray, waa yimid. Adigu markii uu yimid qoladii NIRA shaqadii bay dhaqaajiyeen, dadkii bay maxaan ku idhahdaa ka gadeen bahalkii. Lacagta dabcan saddex meelood meel baa lasii bixiyey oo shirkaddii waxaan maaragtay yani lagala heshiiyey ay qaadatay. Inta kale markaad soo dhammaystirtaan baa laydin siinayaa bale bahalki. Marka dee Khadiijo dabcan nimankii baa adigu la soo hadlay ama kambanigii baa la soo hadlay, waxaanay kala heshiisay. Lacagtii bay iyadana tidhi qoladii keena. Lacagtii markii la keenay Khadiija ayaa nimankii ay u keeneen xaafadii ama villadii oo aan ka warqabin, yani iyadoon villadii la ogeysiinin ayaa maadaama Khadiijo la daba joogay iyaguna ay u arkayeen isku mid oo yani wax farqiga u dhexeeya yani ayna jirin, oo dee saaxiibtinimadii iyo xidhiirkii gaanka ahaa iyo calaf wadaaggii ay muddada dheer soo ahaayeen dee Xasan iyo Cabdikariin iyagoo ku xisaabtamaya la dee waxba iyagu dhexdooda dee dhib ka imaan maaye. Adigu guriga Khadiija yaa nimankii ay tageen NIRA iyaga oo markaa xisaabtamaya oo hawshii dee ku guda jira dabcan, yaa waxaa dhacday dhacdo kale oo cajiib ahayd iyana oo Ankaro tii ka dhacday ah. Qoladii Villa Soomaaliya waxay ku war heleen baa la yidhi marka NIRA iyo maxaanku idhahdaa Khadiija oo xisaabtii si gaara yacni iyagu u galay iyo sawirkii ka yimid xaggaa iyo meeshii la dhihi jiray Ankara ka yimid.
Ankara.
Qoladii villadu waa xanaaqday, Khadiija loo yeedhay, Waa see waxu jiraan baa la yidhi. Waxay tihi waa run wiilasha, yani annagaa la xisaab, waan la xisaabtamayaa. Dee wixii hadda ay ii keeneen qoladii waxa haa wixii shirkaddii yaan maxaan ku idhahdaa wixii u gaadha yaan u diraya, dee wixii kalena waa ka xisaabtama.
Shirkaddii baan siisanaya.
Adiga seebaad keligaa uga xisaabtami karta? Yani hawshan annagii kuu dhiibnay ee maxaan ku idhahdaa nimanka qandaraaska ka soo qaadnay ee adiga subcontractiga kula sii gallay, adigii baa annagana dhaafay miyaa? Adiga hawshii yani waa laysla fahmi waaye. Khadiija waxay tirti anigu xalleeba isma lahayne, nimankii aynu bahashe ka dalbannay ilaa lacagtii saddex meelood laba u dhimanayde, hadday labadii u gaadho iyo hadday qayb u noqotaba wixii la hayaa ha loo diraan lahaa, innaga iyo kuwana aan isku hadhno.
Ma islaan.
Wuxuna dee wax sii dhib badanba ma qoladii waa xanaaqday. Adiga dee ninkaa xoog weyn hortaaba xanaaqaa baa la yidhi. La soo noqday, waxaa loo yeedhay nin la yidhaahdo Maslax, General Cornel Masrax, Maslax, Maslax haa.
Ya. Maslax. Maslaxee oo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Ma kaa Akram baa la yidhaahdaa.
Akram Maslax baa la yidhahdaa.
Haa, kan isagaa Maslax la dhahaa.
Kan sidiisu maslaxa ku yahay.
Haa.
Hay.
Maslaxani waa igaar Xasan Sheekh uu adeeru yahay waaye.
Ya.
Xasan baa adeeru ah. Marka waana taliyaha guud ee ciidanka ilaalada madaxtooyada.
Ha.
Inuu korneyl yahayna waa filayaa.
Hay.
Waagii dhaweyta dadkii raacayna wuu ku jiray markii uu aadayay New York, oo mar walba waa la socdaa.
Maslax.
Ha, isaga iyo dee wiilkiisaa la socda soo maaha, midna adeer buu yahay, midna waa dhalay.
Waa libaax wallahi madaxweyne hay.
Ha, libaax wey, madaxweyne libaax wey.
Hay.
Aduu Maslax baa arrintii lagu soo wargeliyay, waxaa la yidhi dhibkaasaa dhacay, waa dhacannahay, villadii waa dhacanta.
Hay. Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay?
Khadiija dhacday Almaqsuumi.
Maxaa ka dhacday?
Waxay ka dhacday dee wixii meeshii la sugahayeyba
Kaar. Warjaa waxay.
iyada iyo qolada kale waxun baa la yidhi oo waxaa la yidhi niyow gurigaas iyo islaanta sida ugu dhaqsaha badan hadda waa in looga tallaabo qaado, alaabtii iyo lacagtii iyo wixii maarata haysana waa in laga soo qaado.
Hay. Hey. Weerar.
Cornel Maslax waxa uu la hadlay Cornel Ceeldheere, in la yidhahdo Ceeldheer, oo ah taliyaha ciidanka Haramcad.
Ceel dheer.
Cornel Ceeldheer, ha, oo isna dee ha waa magaalada Xasan Sheekh uu ka yimi soo ma ahayn?
Ceel dheer magaala ahayd. May jalaq sugay isaga.
Ha, meesha xaafaddu deganayd wey.
Hey.
Kabtan ama Cornel Ceeldheer ninka la yidhahdo, maxaa Ceeldheere wax noocaasa in la yidhahdaan jeclahay, oo ah taliyaha ciidanka Haramcad ayuu la hadlay.
Eh. Eh.
Arrintii buu ku wargeliyey. Wuxuu yidhi gurigaas yacni dhib weyn yuu maaragtay geystay maya, marka waa in gurigaas yani alaabada talle iyo waxyaalaha noocaasa iyo wixii agabahee aad ku aragtaanba ka soo qaada oo gurigaa waa in la galo.
Yaa ka jira.
Ceeldheer isna wuxuu la hadlay, maxaan ku idhahdaa, ku-xigeenkiisii oo la yidhaahdo Bakar Abukar Cali ayuu la hadlay. Bakar Abukar Cali oo taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcada ayuu la hadlay.
Hay. Hay.
Amar buu siiyey, wuxuu yidhi ciidankaaga kolonyeyso. Wuxuu la hadlay haddana Ceeldheer taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi oo lagu magacaabo Cismaan Jareere ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi howlgalkaas yani uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka ciidanka Haramcad ee maxaan ku idhaha howlgalka ugu soo baxay degmada Wardhiigle, waxaan u jeedaa Waaberi, ka qayb qaado, wax ka fuliyo howlgalkaas, yani adiga iyo isaga toos wada fuliye. Waa taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi oo degmada howlgalku ka dhacaya, weerarku ka dhacaya ah.
Jareer ruux. Jareer raaca saas.
Ha, yaa Jareeraa ah iyo Bakar Cali oo ku-xigeenka Haramcada.
Oo ku-xigeenka Haramcada.
Laba kulan yaa la soo baxay, gurigii Khadiija lagu kulmay. Marka waa loo daatay, jaranjarooyin baa loo fuulay.
Ya. Maxaa
Howlgal ballaaran meesha inay argagixisa gashay ma aqaano, ma waxaa galay baan is Cali Dheere miyaa laga dhex raadinayay kuley dadkii dhowr iyo toban gaari oo qabaalla ah xagga difaac ka galay, xagga difaac ka galay ciidankii ilaalada guriga waa la isku jabiyey. Meel walba waxaa ku laba diblaa loo xidhay, wixii xaafadii dhinac baa la isugu buusay. Meeshii adigu waxaa ka dhacay weerar ballaaran baa ka dhacay, alaabaa la guray, waxbaa la kala guray, wixii loo soo diray iyo wixii kale ay arkeen iyo gaadiidkii, maxaan ku idhahdaa, ciidankii ilaalada wasiirka ahaa iyo wixiiba way kaxeeyeen. Gabadhii oo keliya ay kaga tageen meesha dabcan.
Maxay u xidhi waayeen iyada?
Mawjin way intaas iloobeen.
Hay.
Adigu xoogaa markii la joogay gabadhii ay nimanka ka tageen, iyadoo dabcan waa joogtay, haa, way joogtay, way joogtay, way joogtay.
May joogtay marka iyada mise waddan kama ahayn? Hay.
Gabadhii bigibigi bay qaadatay. Ha, markii Ogaatay ciidanka inuu baxay. Reer Xamarkuna waa dad moogtahay aad maxaan idhaahdaa bahasha u ilaaliya. Ya.
Hey hey hey.
Markay ogaatay inay kala tageen oo meeshii ay ka yimaadeenna ay gaadheen, Iyo bigibigi qaada bahashi maxay ahayd?
Yay baxday.
Maxaa laga dhahaa Xamar horta bahasha saddex lugood leh? Bajaaj.
Wasiirkii.
Ha, bajaaj bay qaadatay.
Hey.
Xafiiskii ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaarihii ka maqan yahay iyo dhex istaagtay.
Bajaaj ma gashaa xafiiska?
Iyadoo Bajaaj wadata. Xamsa la wacay, markaasaa la yidhi wasiiradii oo kabna gacanta ku wadata, midna laalaadinaysa, midna xidhan baa timid ee waase wasiirada Khadiija hee oo xilligii buu soo kacay, meeshii buu ugu yimid, waa la iswareystay, gabadhiidii waa ooyeysaa, waa see waxu jiraan, dhibkanaa dhacay, waa laysoo weeraray, waxay soo weeraray ciidankii dowladda. Ra'iisul wasaarihii waa qaadan waayey, saraakiishii ciidanka booliska iyo adigii militariga waxbuu isna wacay. Howlgalkii nin walba wuxuu yidhi waa maqlay, waxbaan maqlay, soo baxa. Waa laysu yimid, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa kuwii qaybta guud ee gobolka Banaadir, wixii oo dhan baa meesha isugu yimid. Villa Soomaaliya waxay ka war heshay in meeshii ra'iisul wasaaraha buuq ka dhashay weerarkii guriga wasiirad Khadiija inuu ka taagan yahay, oo wasiiraddii oo maxaan ku idhahdaa balanbalsan ay meeshii tagtay. Adigu waa la soo baxay, meesha waa la soo aaday, raggii maxaan ku idhahdaa dhinaca Villa Soomaaliya, Xamse iyo Xasan Sheekh iyo waxbaa la isugu yeeryeeray meesha la isugu tegay. Xamse wuxuu yidhi ciidankii weeraray guriga wasiiradda dhammaantood in la xidho mooyaane baddu ima maydho. Wareeg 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 wareeg, adigu oo maya, oo waxaa la hawsha si kalaa loo gelayaa, bal horta maya, alaabtii guriga laga soo qaaday iyo wax allaale iyo wixii la soo qaaday oo dhan oo lagu celiyo meesha, saraakiishii hogaaminaysa ciidanka iyo kuwii amarka bixiyey iyo wixii oo dhan waa in hadda xabsiga la geeyo, berrina laga xaadiriyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Riyahow, arrintii adiga madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii naftirkoodii ay noqotay inay iska hor keento.
Ya.
Xasan iyo Xamsay noqotay inay iska hor keento hawshii weerarkii guriga Khadiija. Qasab waxaa noqotay marka miskiin baa miska la fuula leh, labadii taliye ee la amray ee midna uu ku-xigeenka ahaa Ceeldheer, midna uu ahaa taliyaha degmada Waaberi, in labadii xabsiga la dhigo oo ay caawa sugayaan maxaan ku maxkamadda Shuute.
Ya.
Inuu Shuute maxkamadeeyo guriga wasiiradda inay soo bililiqaysteen.
Shuute ah?
Ha, maxkamadda ciidamada qalabka siradii, iyagoo ku eedaysan inay gurigii wasiirka soo bililiqaysteen.
Askar guriga gashay iyo Shuuta maxay isu keenay?
Dee ciidanka yaa maxkamadeeya?
Dee Shuuta.
Maxkamad ciidan bay leeyihiin, dee waa ciidan soo maaha iyagu. Qof kastoo ciidan adaa xitaa mooryaan tahay, isaga shuutaa ku
Hay, marka Shuutay sugayaan.
Shuutaa loo geeyo, kiiskoodii la wareego, gacanta ku haya, waana la diyaarinaya, oo waxayna ku eedeysan yihiin inay gurigii wasiirad Khadiijo weerareen oo soo bililiqaysteen.
Marka Xamsa way xidhan yihiin?
Ya, maya, hadda dee maxkamadda ciidanka loo wareeji.
Laakiin Xamsa xidhay.
Dee sharciga xidhay yaa laleeyahay, sharcina meesha kama hadla, sharcigu yacni masaakiintu qabtaa. Waxaa jooga Maslax iyo Ceeldheer oo labadaba Xasan adeer u yahay, oo midna Haramcad xukumo, midna maxaan ku xukumo Ciidanka ilaalada madaxtooyada xukumo, oo labadii nin amarka bixiyey.
Madaxtooyada. Iyaga maxaa loo xidhi waaya?
Dee iyaga waxaa weeye waa waree Xasan Sheekh baa la xidhi karaa?
Ya.
Yaa ku dhacaa Xasan inuu xidho? Ninka yidhaahda Ceeldheer iyo waxaa xidhahaya maxaan ku idhahdaa Maslax, waa nin yidhi Xasan baan xidhahaya, oo labada nin uu aaminsan yahay wey ee garbaha ka socda. Markay maxaan ku idhahdaa Maslax iyo Ceeldheer, maxaan Maslax iyo Cabdifitaax markay hareeraha ka socdaan, kana gadaal buu ka socdaa. Saddexda libaax wey.
Hey.
Uka.
Hawl adag waaye.
Shaqa adag wey.
Okay, Jaamacow, marka balaan kasoo gudubno xogahaas oo dhan. 10-kii buu dhacay weerarku, soo ma?
Ha.
Bishan aan ku jirno 9-kii mise 8-diina shirkii Ankara iyo Haybad Qaran oo Cabdi Saacid, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Kooxda adigu halkaa isku abaabushay.
kooxdii halkaas Haa. Oo Cabdi macnaha ra'iisul wasaare hore uu ka dhex muuqday. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah sayga Khadiijo Maxamed baa ka mid ahaa.
Khadiija Maxamed.
Xasanna aad saaxiibo u ahaayeen. Ma laga yaabaa waxaan inuu niradan iyo waxaan aad sheegaysaa inaan ahayn gabadhan gurigeeda iyo weerarkeeda uu u dhintay in Cabdikariin uu siyaasadiisii meesha la maray?
Dabcan muhiimadda yani warku meel buu u dhintaa. Xaqiiqdu waxay tahay yani dhaqaalahan iyo waxan wax dhib badan kama imaadeen, weerarro kama imaadeen, laakiin waxa weerarka keenay ee hawsha ballaadhiyey ee cadhada yacni gaadhsiiyey Amar Villa Soomaaliya ka baxay in lagu weeraro gurigii wasiirka xuquuqul insaanka, yacni wasiirkii xuquuqul insaanka haddii la weeraray oo isagii lagu xadgudbo, lagu tacadiyey oo derbiga looga daatay oo alaabtii laga qaatay oo gurigii laga beleleqaystay, yaa xuquuqul insaan ka hadlay?
Ya.
Wasiirkii xuquuqul insaanka haddii la weeraray iyo dhallaanka iyo caruurta ee dowladda Soomaaliya haddii la weeraray, ayna ahayd qofkii arrimahan ka hadli lahaa ee caalamka u gudbin lahaa, ayadiibaa caawa dhibana ah. Yaa xuquuqda muwaadinka kale ee Soomaaliga u doodayay? Albaabkii ugu dambeeyaa la jebiyey.
Ya.
Xuquuqul insaan, albaabkii ugu dambeeyey xuquuqul insaanka yaa la jebiyey.
Hawsha marka ma siyaasad baa mise waa dhaqaale?
Okay, arrintani marka waxay ku timidi waa cadho laga qaaday in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka soo dhex muuqday Tiimkaas, isaga oo weliba dhisaya nin Xasan uu rabo inuu meesha uga qaado, isna uu ra'iisul wasaare noqdo.
Tiimkaas. Cabdikariim aan dib ugu noqonay isaga laftiisa. Xasan muxuu magacaabay marka cusbaa?
Dee labada nin way isla soo jabeen.
Ko.
Soomaadan garan, xaafadahoodu isku mid bay ahaayeen. Carruurta Cabdikariin iyo carruurta Xasan Sheekh waa walaalo.
Waxaa ka imow, muxuu magacaabay?
Ii kaadiye. Ha, waa isku mid baan ku idhi.
Haye.
Ilaa burburka, bilowgii burburka inta laga yaqaano halkaasuu ka soo bilaabanaya oy waxbarashada magaalada Muqdisho berema ka soo bilaabeen. Weligood bay waxay ku soo dhex jireen yacni duruufihii adkaa ee xilliyada kala duwan dalka soo marayay. Iyaga iyo Faarax Cabduqaadir iyo Xamsahan iyo isku tiim bay ahaayeen. 2000 iyo qiyaastii 12-kii markii siyaasadda la soo galay ee Xasan uu siyaasadda soo galay, ninka siyaasadda soo geliyey ee damacan ku hogaaminaya Cabdikariin Xuseen Guuleed buu ahaa, ee guddoomiyihii Damujadiid ahaa, ee Xasan ku qalqaaliyey inuu issharaxo, ka faa'iidaysto fursaddiisa. Yacni halkaa markii uu Xasan guulaystay oo aan la aqooninoo markaa uun ay ugu horreysay, Xasan waxaa ugu horreysay camera laga arko isaga oo siyaasad ka hadlaya habeenkii uu ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas uu su-aasha weydiinaya, markaasa ugu horreysay.
Cabdiweli Gaas su-aasha weydiinayay. Haye.
Waa meeshuu kasoo jaranjaradii meeshuu kasoo fuulay wey. Su-aal inkaaran buu weydiiyo habeenkaas uu maxaan ku idhahdaa ayto. Okay, wixii dabada ka waday wuxuu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Markii uu madaxweyne Xasan noqdayna xilkii yani ugu cuslaabuu wasiir ka noqday, oo Saacid baa ra'iisul wasaare noqday, kana wasiirkii amnigu noqday iyo arrimaha gudaha. Xilligaa waa isa saraayn baan jeclahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranku. Marka tii markuu ku fashilmay waa kii iscasilay, waxaa loo magacaabay wasiirka tacliinta sare dowladdii kale ee uu soo dhisay ninka la dhihi jiray Cabdiweli Sheekh Axmed Yuulka uu soo dhisay, oo waa kii tacliinta sare ka noqday. Waa kii ay afgembiyeen isaga Cabdikariin Xuseen Guuleeda iyo maxaanku idhahdaa to Iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Fahad Yaasiin iyo group ay ku jiraan.
Tiim kale.
Waa kuwii dee afka ciidda Dee wuu joogay mar buu wuxuu noqday Soomaaliya wasiirka dekedaha iyo walba wax noocaas iyo loo magacaabay.
Fahadna waagaa muxuu ahaa?
Waa ka tegay oo markii dambe waxaa loo magacaabay oo uu noqday madaxtooyada yuu xil ka qabtay. Haddana adigu markii dambe wuu isaga tegey, waa uu ka tegey, laakiin dee Xasan dadkii soo dhisay buu ahaa, isaga iyo Cabdikariin iyo isku group bay ahaayeen.
Okay, waxaasoo dhan ka soo hadda muxuu magacaabay?
Muhiimaddu marka kolba marxalad baa tii la soo marayay. Doorkii labaad waa uu la soo shaqeeyey oo markii uu soo noqday yani mucaaradka waa uu garab taagnaa, walow damac uu lahaa Cabdikariin, haddana raggii uu tanaasulay buu ku jiray, waa u tanaasulay. Xasanna wuxuu u magacaabay ugu dambeyntii ergeygii Somaliland ee maxaan ku idhahdaa dowladda Villa Soomaaliya. Adigu kala shaki baa bilowday, waa la kala ololeystay. Ugu dambeyntii weerarkii meesha la yidhaahdo Jubbaland uu ku qaaday Xasan Sheekh ayaa uu ku soo baxay mucaaradnimada Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo warqad dheer uu ka qoray oo uu Xasan Sheekh kula talinayo.
Marka ma Ergey baa markaa?
Ergenimadii dee mowj hadda mushaarkii inuu qaatiyo. Xasan xilka waa magacaabaa, laakiin qofna lagama qaado.
War markii oo uu Jubbaland arrinteeda uu kaga hor imanayay Xasan Sheekh Maxamuud, soo ergeyga Somaliland u qaabilsan maahayn? Muxuu ahaa horta wixii loo magacaabay? Muxuu ahaa?
Haddaba armuu yahay.
Muxuu ahaa horta wixii loo magacaabay?
Ergeyga Somaliland buu ahaa.
Somaliland dee.
Ergeyga dee taa joogta Hargeysa.
Hey.
Soomada garan.
Hey.
Yacni Xasan wuxuu magacaabay ilaa 70 ergey buu magacaabay.
Weligay ninka safiiro badan.
Ha, 70kii ergey uu magacaabay waxaa ugu macquulsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa ugu macquulsanaa. Adiga calaa ayati xaal wax bayna hadda xagga aadine.
Marka meesha uu kaga hor yimid
xilligii Jubbaland ayaa mucaaradada ninka la yidhahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed bannaanka timid oo uu Xasan tusaalayaal aad u tiro badan uu u soo qaatay. Uu leeyahay adiga unbaa maxaan ku idhahdaa marka dambe meel cidla ku soo dhici doone dadka Soomaaliyeedna ha iska horkeenin, arrintan ka joog, xal nabadeed iyo wadahadal wax aad ku gaari karto maanta dalka Soomaaliya ha ku kala goynin oo maxaan ku cadaawad bulshada Soomaaliyeed dib ha ugu celinin. Xasan ka sii daabu yiri weerarkii waa kii qaaday, waa kii ku fashilmay, hoogiya bu waa ku ka raacay, dee waa lagu qoslay. Cadhadii iyadoo sidii loogu kala maqan yahay ayuu tan soo muuqday weerarka. Marka guriga yani Cabdikariin Xuseen Guuleed, guriga Cabdikariin Xuseen Guuleed baa iska leh, Khadiija ma lehe gurigaas. Yani cadhada iyo maxaan ku idhaahdaa to ciilkii loo qabay Cabdikariin yaa lagula dhacay Khadiija, taasi oo ah fariin cad oo ah yani aniga adiga wax hadda maxaan ku idhahdaa aan cadaawad iyo umuladoox ahayn oona dhex yaalla ma jiro, yani in gurigii iyo carruurtii lagaa weeraro
Waa hawl adag.
Wax lagu habeen barkii markii guriga
Ma laga yaabaa in in xilka wasiirada ku weyda ma laga yaabaa arda?
Dabcan aniga isma lihi, laakiin iyada waxaa u fiican inay iscasisho. Kooxdan hadda Villa Soomaaliya dhiiqay ku dhex jirtaa, waa koox aan xishoonaynin, waa koox aan xeer qabanin, waa koox aan maxaan ku idhahdaa meel loo raaca iyo waxa ay yani wax lagu tilmaamo qof bini aadan oo hadda kooxdan wax uun ku tilmaami karaa.
Kooxda ka soo War madaxda ka soo har, madaxda ka soo har.
Fiiri, marka madaxweyne uu amro guriga wasiirkiisa in la weeraro, maxaad u malaynaysaa ummadii kale Maya, ummadii kale xaggee joogtaa baa is leedahay marka madaxweyne amro?
Jaranjarooyin loo qaato? Dee maan ognahay inuu isagu amray.
Isaga amray, isaga amray. Hadduu isagu amray weerarkani ma dhaceen.
Aad baa mahadsan tahay.
Fiiri, muhiimaddu marka waxay tahay ayada waxaa maanta iyo qof kasta oo damiir leh oo wax uun yani dadnimo ay ku jirto inuu iscasila ayaa dan ugu jirta. Ma arkaysa maanta Muuse Suudi oo xildhibaan yidhi lacagtii dhulkii la gaday meel ha lagu sheego, wasaarad maaliyadeed mayna soo marin buu, wasaarad ganacsi ma oga buu yidhi, oo maxaan ku akoon bank dowladeed kuma dhicin buu yidhi, oo jaan iyo cirib meel ay dhigtay lama garanayo.
Lacagtii?
Haa, oo qaado dowladda looguma keenin buu yidhi, oo baajeed kuma jirto, lacagtii xaggee la mariyey buu yidhi, waa in lagula xisaabtama. Muuse Suudi soo istaagay, maxaa ka hadlaysa adiga meesha maadaa leh maana armaa boos ku lahayd buu yidhi, ma dhulaa lagaa qaaday buu yidhi, dhulkaagiyaad ka timid dhul dad leeyahaad ka hadlay. Xamar soo caasimadii Soomaaliya maaha. Waa aragtida Xasan aaminsan yahay waaye wuxuu codka uu ku hadlaya Muuse Suudi.
Ma taa Muuse Yaraxu ku hadlay?
Muuse weliba 100% ka sokeeya.
Ya.
Muuse waa oday wax uun Soomaalinimo ay ku jirto.
Laa ilaaha.
Waa oday wax badan. Fiiri, qofku inuu qabqable yahay Soomaalinimada kama saarayso, laakiin aragtida uu fulinayo ama aragtida uu ka hadlay waa aragti guud oo kooxda Xasan Sheekh de wuxuu ahaa, soo ma ahayn xogayihii Cali Mahdi Maxamed, Allahu naxariistee?
Waa la sheegaa, waa la
Dagaalkii 4 biloodka ahaa ee Xamar ka dhacahayay ninkii dhaqaalaha dhan meesha u hayay buu ahaa.
Horta anagu ma ogin.
Hablikaadi ma waa hogaamiye kooxeed. Fiiri, xilligaana No, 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 no.
War waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ninka wasiirka xuquuqul insaanka madaxweynaha amar ku bixiyay in la weeraro ee maxaan ku habeen barkii jaranjarooyin inta loo qaatay sidii iyadoo meesha argagixisa gashay macalidheera laga raadinaya guriga mise Mahadkaratay baa yaa ku jiray, yaa ku jiray, waa in la weydiiyo. Soo Khadiija ma ahayn? Soo xaaskii saaxiibkiisii lilaahiga ahaa ee gacantiisa midig ahaa ee siyaasadda soo geliyey soo ma ahayn? Maanta ninka difaacaya ee yacni hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya wey, ma aha magaalo reer sheegan karo.
Soo kan Muuse sheeganaya?
Dee haa, Muuse muxuu sheeganayaa? Waa aragti siyaasadeedoo jirta oo koox siyaasiyiin oo kow ay ka yihiin Xasan Sheekh, Cali Maxamed Geedi, maxaan ku idhahdaa Muuse Suudiga.
Cali Maxamed Geedi.
Haa, Muuse Suudi baa ugu dhow.
Cali Maxamed Geedi ugu jiro.
Cali Maxamed Geedi wuu ku jiraa. Haa, dadka unukaale kuleh bay kuleeyihiin. Unukaale hadday noqotana Kaaraan bay ku ekaanayaan. Meeshan runtan la isu sheegaynin mooye. Maya, Soomaalida Ma kama dhaansanaye.
Nimankaa ka dhaansan hogaamiye.
Waxaan jeclahay anugu, fiiri, Soomaalinimo markii laga hadlahayo in si dhab ah eeg. Aniga markii Muqdisho laiga xigsado maanta, aniga xildhibaankayga ninka ku yidhi, maxaan ku idhaha, xildhibaankan Puntland buu ka soo jeedaa, wuusaa ku leeyahay Soomaali gara dhulkiisii buu waa dhul kaleba mali, aniga Xamar baa dhul ii ah.
Maxaan Xamar ugu doodayaa? Waay soo magaalo caasimadda Soomaaliya ma aha. Marka xildhibaankii Xamar uu yidhaahdo uu iga sheegtay uu yidhaahdo Xamar ma lihid ee Puntland baad leedahay, maxaan ku siyaasa Ragga ku difaacaya ee ku taageersanna ay yihiin Xasan Sheekh iyo Cali Geedi iyo maxaan ku idhahdaa to yani Cali Wajiis iyo kuwa la midka ay yihiin.
Xagee la isugu imanaya?
Fiiri, eg, waa in runta laysu sheego.
Bas, bas, Bas,
Xamar waa inay noqoto, fiiri, adigu haddaa khayaali aaminsan tahay, anigu khayaali ma aaminsan.
Khayaali ma
Khayaali ma aaminsani aniga, runtan ka hadlaya. Xamar ama caasimadda Soomaaliya ay noqonaysaa oo la wada leeyahay oo nin walba xuquuq dhab ah uu ku leeyahay loo sina Seeba see xildhibaan baa xildhibaan ka sheeganayo kule see booska Xamar anigu aan ka gatay aad uga hadli kartaa?
Soo lama laho meesha keliya ee dowladdu ku shaqaysa maaha.
Madaa leh waxas macaqli baa sababta loogu weerar. Eeg, madaxweynuhu sababta u weeraray Khadiija Almaqsuumi maxay tahay? Habeenay soo arkayn inuu Habar Gidir soo maxaan ku idhahdaa ay daarad ku shireen. Cabdikariin Xuseen Guuleed baa kiciyey.
Ya.
Carruurtii maatadaydii baa loo dhacay buu idinkuna meesha ay fadhiyeen.
Aad ba mahadsan yahay. Bas, inuu dheeraado barnaamijka.
Odayaal xanaaqsan si ay u sheegaan bay garan la'aayeen.
Arrintu waa qayb bay ka ahayd dad
Kow iyadaa ka ahay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Marka si guud baa waxaan u leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Caqli Soomaalinimo fiiri, caqliga haddii Soomaalinimo wax lagu waayo, reernimo waxba lagu heli maayo.
War waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Aad baa umahadsantahay Jaamac.
Reerka sheeganaya caasimadana waxaan leeyahay melihidin, melihidin.
Waqtigaa inagu dheeraaday. Way leeyihiin.
Aniga cid igale ma jirto Muqdisho. Muqdisho ninka fiiri, ninka ka yimid maxaan ku idhaahdaa to Xawaadley iyo maxaan ku idhahdaa to Ceel Dheer ka yimid ee aniga raba inuu Xamar iga sheegto, isna tuulu ka yimid, anna tuulaan ka yimid, meesha waa isugu nimide.
Faral wuxuu yidhi Muuse Suudi Ruunirgood baa ka timid buu yidhi.
Ma De waa runtii. Fiiri, waan u sinaa anoo Badhaadha ka tegey iyo Karuunirgood iyo ka yimid maxaan ku Caliyaalo iyo Aadan Yabaal ka yimid, waana xuquuq simaana. Laakiin inuu kaasi yidhaahdo dad aan isku reernahay baa degan meesha, waa intaa dad aan isku reer.
Unuga.
War dadka aad isku reer tihiin xitaa meesha ma deganay, Xamarday ay deganaayeen. Markay imaanayaan Xamarna cagaha nuurad la isu gelin jiray oo Talyaaniga uu joogay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Marka waa inaan xaqiiqda waafaqno oo maxaan ku idhaahdaa dowladnimada la beelaynayo, haahe, dowladnimada la beelaynayo ee xildhibaanada laga xigsanayo iyo dadka Soomaaliyeed laga xigsanayo caasimadda, waxaasi ma fiicna ee waa in laga waantoobaa.
Waay, waa mahadsantahay. Jaamac uu barnaamijka inagu dheeraaday. Waay, bas, bas, waay, halkaa inaga jooji. Waay, aad baa umahadsantahay.
Muuse Suudina lala xisaabtamaa oo haddii dowladnimo ay jirto sharciga uu tagaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaan ku soo gabagabeeyo tan kulan dambe, nabadgelyo.